Waddankan timahaasaa noogu ciroobeen, meel kastaana laga soo bartay, adduunyadaan ku soo wareegnay. Hadda haddii la yiraahdo Sheekh Aljaziira ma jiro, Shankar ma jiro waay.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenka ka soo jeeda beesha Sheekh Aljaziira oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada dalka, waxaana intiisa badan shirkan ay diiradda ku saareeyeen soo dhoweynta iyo u hambaliyeenta Xildhibaan Maxamuud Axmed Baafo oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baraawe ee deegaan doorashada labaad maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka ka hadlay kulanka ayaa fariin hambalyo ah u diray xildhibaanka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay u hageen doorashada ka soconaysa labada deegaan doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waxaa meeshaan isugu yimid waa bahweynta Sheekhaal Jasiira, waxayna isugu yimaadeen laba arrin oo ah bogaadin iyo hambalo isugu jirta xildhibaanka, Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafa. Waxaan leenahay, xildhibaane, soo dhowow. Hadduu Ilaahay idmo, Sheekhaal Jasiira way ku hambalyeynay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo kun jeer. Soo dhawow beeshaada Jasiiro, ku soo dhawow dalkaagi hooyo, ku soo dhawow. Kii dalka iyo dadkiisa wax u qabta Allah kaa dhigo. Il nacab iyo il insi il jinniba Allah kaa haayo. Intaasaan ula dardaarmaya.
Waxaa halkan hambalyo ugu diraa iyo bogaadin walaalkay Maxamuud Axmed Maxamed Baafo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Laftagareen oo si habsami leh doorasho u qabtay. Ilaahay waxaan ugu baryaa inta dhiman doorashada ka dhiman inuu si nabad ah ay ku dhammaato.
Maanta waa wax lagu faano, lagu farxo, guul u soo hooyatay waaye haddii aan nahay beesha Sheekhaal Jasiiro.
Geesta kale, nabadoonnada oo sii hadla ayaa fariin nabdoon u diray beesha Sheekhaal Gandarshe oo walaalo dhow ay yihiin labada beel, waxaana ay sidoo kale ka dalbadeen in raaligelin ay ka bixiyaan qadafkii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay oo ay fariimo kulul u dirayeen walaalahooda, waxaana ay carabka ku dhufteen in wax walba ay ka wanaagsan tahay wadajirka iyo walaalnimada, islamarkaana lis qadariyo.
Markaa fiirisid, dad la ankiri kara manihi. Magac iyo mansab iyo waxaan ku leenahay, alxamdulilah. Waddankan timahaasaa noogu ciroobeen, meel kastaana laga soo bartay, adduunyadaan ku soo wareegnay. Hadda haddii la yiraahdo Sheekh Aljaziira ma jiro, Shankar ma jiro waay. Shankar muxuu ahaa? Marka alxamdulilah, taariikhna waa ku leenahay waddanka, waana nala yaqaanaa. Ilaa alxamdulilah meel kastaan soo marni. Walaalaheen waxaan leenahay come down, isdejiya, maalintiina waa imaan doontaa insha Allah.
Shalay waxay agtaalay walaalaheena Gandarshe, iyagoo qaab yani aan yani ku habboonayn noola dhaqmay Baydhabo markii la joogay, ciidan noo adeegsaday. Saasoo ay tahan annaga bar bulsho inaan tagnay ma dhihin saasaana la yeelay, intaana laga dhacay, walaxaana laga dhacay, intaba maana dhihin. Waxaan dareemaynay ama aanu arkaynay qofku ku fariistay inuu yahay qof walaalkeenna. Sidoo kale hadda waxaan filaynay inay iyagana sidoo kale inoogu hambalyeeyaan, ayna yidhaahdaan ahlan wasahlan, ku soo dhowaada, shalay annagaa fadhinay, maantana idinkaa fadhinay, inaan ahaano bidix iyo midig.
In leesximana ma fiicno. Walaalaheenaa tihiin, booskeena soo buuxsha, garabkeena soo joogsada, mana idla caytamayna anaga. Gabdhaha caytamana waxaan leeyahay, gabdhaheenaa tihiin, social media inaa ka imaadiin oo dad walaalihiina oo idin matalo inaa ka caysiin oo ciddaas mana matala inaad dhahdiina, idinkay ceeb idinku tahay.
Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.